Hadday midh ka qadhaadhahownu midh naga hadhayn, Cabdalle warkiisa yeeli mayno.
Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro samaysay waxaa ka kowa jimcahan, jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay, jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay. Laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan, masaajid laguma wada tukan.
Waxaa iminka wasiirka arrimaha guduhu uu ka sheegaya Saylac ee uu leeyahay dhallinyarada markaan arkay, haweenka markaan arkay, aqoon-yahanka markaan arkay, cuqaasha markaan arkay, waxaan ku heshiinay uu leeyahay, waxba kama jiraan. Hargeysuu go'aanka kala tegey, Hargeysa ayuu go'aanka kala tegey.
Maanta waxay taagan tahay dee inaan maanta shiid ku gallo. Waa shiid hantidaada ninka kugu soo doonta, shiid diintaaba faraysaba. Maanta waanu ku shiidaynaa bala Somaliland. Wax loo qarqaranayaa ma jirto. Toos baananu soo gelaynaa. Cidda naga hor imanaysa maanta loo diida saxeerkaana waan arki doonaa hadduu laydhaa.
Wafdiga Cabdalle hogaaminayna hal fariin baan u dirayo kama dambayna, taasoo ah adig iyo wafdigaad wadatay Gadabuursiye dhinaca ka rarnaa magaalada Saylac wixii aad ka samayn karayseen waad ka samaysan, iska soo dhaaf. Annagaa idiin damaanad qaadayna inaad nabadgeliyo deegaanada Ciise kusoo dhex martaan.
Iminka intaa joogtaay baree baxaysaa ayay Saylac bay isku shubayaan. Wixii annaga na soo weeraraya na soo weeraraya, xafladdii waan qabsanaynaa. Xafladdii waayo dee halkee ku qabannaa oo kale mahawadaan ku qabsanaa markaan Saylac ku qaban weyn.
Horta anu maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Ciise u hurda maanta iyagaa soo kiciyeyba. Somaliland lamaba xisaabtamay, maanta waa la soo kacayba.
Qofkii ugu sarreeyey oo ballan ka baxa, culimada islaamku way garanaysaa waxay ka qabto ballantaas. Waxay tahay madaxweynihii ugu sarreeyey iyo wasiirkii ugu sarreeyey inuu ballan ummad uu la galay oo dhaqana uu kaga baxo, xalkay daarantay cid kastaaba way garanaysaa.
Waxaan ka hadlayaa waa arrinta Saylac. Waxaan la hadlayaa waa dowladda, cid kaloon la hadlayaa ma jiro. Waxaa dhacday oo dadkuwa ka warqabaan in beesha Ciise xaflad ay qabsanaysay, xafladaasoo dhaqan ahayd. Hargeysaa la isugu yimi, saddexda waddanba waa laga yimi. Dowladday arkeen, anuu raggii arkay fadhiye baan ahay ee madaxweynaha iyo maxay toolay wasiirka arrimaha gudahaba. Waxaa loo sheegay, annagu cidnama dacweyne, waxaa loo sheegay in xaflad la qabsanayo, sidaa awgeed kaalay nabadgelyada ilaasho. Raggii maya nama odhan, lama qaban kara nama odhan, waa mamnuuc nama odhan. Waxay yidhahdeen 25 cisho noogu dara, 25 baan ku diyaar garoobaynay. Haddaba waxaa odhanaya waa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. 25kii waxay noqotay waxba noogumay maqnayne, way noo diyaar garoobayeen. 25kay noogu diyaar garoobayeen bay qabsadeen. Waxaa iminka wasiirka arrimaha guduhu uu ka sheegaya Saylac ee uu leeyahay dhallinyarada markaan arkay, haweenka markaan arkay, aqoon-yahanka markaan arkay, cuqaasha markaan arkay, waxaan ku heshiinay uu leeyahay, waxba kama jiraan. Hargeysuu go'aanka kala tegey, Hargeysa ayuu go'aanka kala tegey. Waxaa maanta dhacayna ummadda oo dhan baa yaaban. Ummad waddanka deggan oo degmadaas Saylacna ku suntanayd, sad iyo calafba degmada Saylac ku qaadanaysay, oo shalay shantii beelood ee Somaliland markii la samaynayey dee degmada Saylac ba ku qaadanayna wax tii baa la yidhi xaflad ku qaban maysiin. Waa xaflad dhaqan, maaha bug laga sheekeynayo, waa xaflad dhaqan. Wax kasta waan u samirnay, waxba dowladda kumaanaan hayn, waan iska qaadanay. Waxaan la'aanta dowladda beelaha kuwa ugu hooseeyaan ahayn, waan iska oggolayn. Arsaaqda Ilaah baa baxsha, qofku wuxuu yahay unbuu ahaadaa. Laakiin marka lagu idhaha matalaadaadii halkii aad ka soo jeeday xaflad dhaqan ha ku qaban, macnuhu waa ma jirtid wey, ma tihid wey reer Somaliland, waddankii waxba kuma lihid wey. War waxaasi Cabdallow aad la shir tagtay cid kaa qaadanaysaa ma jirto. Anuu run baan kuu sheegaya, cid idiga qaadanaysa ma jirto. Wixii reerkaa magaciisani Iminka intaa joogtaay barey baxaysaa iyo Saylac bay isku shubayaan. Wixii annagana soo weeraraya hana soo weeraraya, xafladdii waan qabsanaynaa. Xafladdii waayo dee halkeen ku qabanaa oo kale mahawadaan ku qabsanaa markaan Saylac ku qaban weyn. Baaq ay shalay odayadu jeediyeen gandaha ee xeerka noo hayeyna way imanayaan, wayna sheegeen inay maalin dhaafayn. Tu walba soo aragnay, dowlad kastaba soo aragnay, waarcad iyo waxnama siisaan baan isku hayn jirnay. Maanta waxaa timid dee tuulan maba jirtiin. Marka anigu waxaan leeyahay, Cabdallow, waxaad Hargeysa kala tegtay aad la tegtay, dee inaadan iska soo noqo haddid. Rag dowladda oo dal maamulo oo waxna diidi kara waxna yeeli kara annagu idii haysanay. Imaatinkii Hargeysa laydinla hadlay baa dembi ahaa.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka dhammaan beesha Ciise ee halkan iskugu timid ee aad baan u salaamayaa. Marka labaad, anigu waxaan ku hadlayaa afkii guddida qabaqaabada xuska xeer Ciise. Waxa weeyaan anigoo ka mid ahaa guddida, waxaan u sheegaynaa beelweynta Ciise meel walbay joogaan horta inay bisha 5-teeda, bisha 12aad 5-teeda, maalintii loo asteeyey ayna maalinna ayna ku biirayn, saacadna aanaan ku darayn. Dhammaan meel kastay joogaan horta ka soo qayb galaan beesha Ciise. Intaasaan u sheegayaa. Qabaqaabadiina waanu wadnaa, si fiicanna way u socotaa. Insha Allah waxaanu rajaynaa inay maalinteedii ku dhacdo. Taasi waa taa. Xukuumadda waxaanu leenahay, sidaa odagaa horeba ka soo sheekeeyey, xukuumaddu ballan bay Ciise la gashay. Madaxweynea ugu sarreeyo odayaashii Ciise ee saddexda maxaa waddan ee Ciisuhu dego ka kala socday, madaxweynuhu ballan cad buu la galay inay xeerkooga qabsadaan. Halkan waxay kala tegeen oy ballan waxa weeye dadkoogu u sheegeen in maalintaa la qabanayo. Maalintan laftigeega waxaa qabtay ninka Cabdalla la idhaha, wasiirka arrimaha gudaha. Isagaa odayaasha ka codsaday, isagaa dib u dhigay. Maantana halkan buu ka baxay inakoo wafdi ballaadhan wata, wuxuu tegey Saylac. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, horta annagu Somaliland baa nahay, shantii beelood ee Somaliland ku heshiisay baanu ahay. Waxa weeyaan qarannimada waxaa lagu heshiiyey in beel walba waxeega iyo dhaqankeega iyo hiddaheega iyo waxay leedahayba ay xor u ahaato, inaanan la taataaban karin, beella beel aynan wax yeeli karin. Waxa weeyaan halkan markay wafdigu ka baxeen, labada beelood ee dega Saylac nabad bay ahaayeen, dad wada degan bay ahaayeen, dad hadallaha isku tuurtuuraane laakiin maalin walba wada fadhiya bay ahaayeen. Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro samaysay waxaa ka kowa jimcahan jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay. Laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan, masaajid laguma wada tukan. Waxa weeyaan Cabdalla markuu xeerkan joojinayey wuxuu ku sababeeyey nabadgelyo darro, isagaana nabadgelyo darradii geeyey Saylac. Taa waxaan u arkaynaa, waar markii Hargeyse ay kugu yimaadeen dhaqanka Ciise iyo odayaasha Ciise iyo aqoon-yahanka Ciise ay xeerka kaala hadlayeen eed Baraar Hoteel kula shiraysay, maalintii baad odhan lahayd xeerkani ma soconaya, jooji. Laakiin maanta waa munaafaqad ay xukuumadda ku kacday. Waxaan u arkaynaa dagaalkii ka jiray bariga in galbeedka loo soo raray. Waxa weeyaan xukuumadda, madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, in badan baad madaxweynihii kaa horreeyey aad lahayd ka joog markuu Laascaanood hawsh ka socotay. In badan baad arkaysay, malaha dee qofka fadhiya ee bannaanka joogo unbaa wax arkee, in badan baad uga digaysay, waar halkaa ka joog. Maanta annagaa bannaankii fadhina, waar halkaa Zaylac waxbaa ka soo socda. Ballankii aad u ballan qaaday ummadda halkaa deggan eed maanta leedahay aqalkiinnii ma gali kartaan oo waxba kuma dhigan kartaan aad leedahay, ka joog madaxweyne, ka joog. Berri toole meeshaa waxbaa ka imana, ka joog, waa nasteexo.
Sida cuqaasha iyo guddiguba ay sheegeen un baan horta ku waafaqsanahay. Saddex qodob un baan ka hadlaya anigoo ah guddoomiyaha warbaahinta guddiga qabanqaabada xeer Ciise. Saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob waa qodobka Saylac ka soo baxay.
Qodobna waa gandihii ka hadlay Dirdhaba, qodobna waa baaqaan u dirayo beesha Ciise, aqoon-yahankeega, dhalinyaradeeda, haweenkeeda. Qodobka ka soo baxay Seylac, guddi ahaan waxaanu si cad u cambaar, wax weeyaan si cad baan uga soo horjeednaa. Wax madmadow ku jira maaha, mana qaadanayno. Hadday midh ka qadhaadhahownu midh naga hadhayn, Cabdalle warkiisa yeeli mayno. Waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ku wada hadalnay oo ahaa 5ta bisha 12aad inaanu xeerkayaga qabsanno, kiin baana ku soconaynaa. Kaas waa kaa. Waa ka labaad, gandaha ka soo dhex hadlay aqalka ugaaska, warkiina waanu qaadannay, si fiicanna waanu u dhugannay, waanan idiin daba taagannahay hawshaa taladeeda, waan idinku waafaqsannahay. Go'aanka aqalka ugaas ka soo baxna sidiisaa loo fulinaya. Waa qodobka saddexaad, dhammaan dhalinyarada beesha Ciise, aqoon-yahankooda, cuqaashooda, siyaasigooda, waxaanu ka codsanaynaa maanta oon Hargeysa ka hadlayno wixii ka dambeynaya Silac isku shubaan dhammaantood, una qof ka hadhin. Waayahay, wafdiga Cabdalla hogaaminayna hal fariin baan u dirayo kama dambayna, taasoo ah adig iyo wafdigaad wadatay Gadabuursiye dhinaca ka rarnaa magaalada Saylac, wixii aad ka samayn karayseen waad ka samaysan, iska soo dhaaf. Annagaa idiin damaanad qaadayna inaad nabadgeliyo deegaanada Ciise kusoo dhex martaan. Annagoo guddigaa baa idiin ballan qaadanaya inaad nabadgeliyo ku soo dhex martaan. Bilaa caleeg, dhibaatadaa aad samayseen dhibaato kale intaydaan noogu darin, magaalada Saylac noo soo dhaaf. Waa baaqa ugu dambeeyan Cabdalla u dirayno. Ciise kula kulmaya amba kula dib kuu soo hor fadhiisanayaana haba yaraateen ma jirto, iskaga soo baxa. Madaxweynuhu hadduu xal kale ka keenayo fursad baa u bannaan, laakiin adiga wax fursadoo kuu bannaani haba yaraatee ma jirto. Adiga Gadabuursiga faraha badan eed wadatay soo dhaafa meeshaad ku fashilanteen.
Hawshaa magaalada Saylac ka dhacday wax Ciise loo ballan qaaday oo hore loogu ballan qaaday bay ahayd, wax qasabana may ahayn. Waxay ahayd ballan madaxweynaha iyo ay ballan qaadeen wasiirka arrimaha guduhu, loona yimiday dad fara badan oo reerka beesha Ciise ay iskugu yimaadeen oo u ballan qaaday. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Ballantaa ka bixitaankaygu sharciga islaamka qofkii ugu sarreeyey oo ballan ka baxa, culamada islaamku way garanaysaa waxay ka qabta ballantaas. Waxay tahay madaxweynihii ugu sarreeyey iyo wasiirkii ugu sarreeyey inuu ballan ummad uu la galay oo dhaqana uu kaga baxo, xalkay daarantay cid kastaaba way garanaysaa. Waxaan anigu leeyahay walaalada ka horreeya anoo xoojinaya, annaga maalintii naloo asteeyey ee la yidhi maalintaase waxaase qabsoomayaan oo ah bisha 12aad shanteeda, waxaan leenahay Ciise weyne arrintaasi way qabsoomaysaa insha Allahu tacaala, waana la iskugu imanayaa magaalada Saylac. Meel kastuu Ciise joogana waxaa la doonaya insha Allahu tacaala inuu soo tabaabushaysto uu halkaa iskugu yimaado, waayo annagu ballantii horaanu haysanaa, wax burinayana ma hayno.
Horta anu maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Ciise u hurda maanta iyagaa soo kiciyeyba. Somaliland lamaba xisaabtamay, maanta waa la soo kacayba. Annaga waxaan noo qurux badnayn isagoo halkan jooga inuu yidhaaho waaba waan joojinay, inuu yidhaaho intuu wafdi dhanka haystay oo maxaan ku idhaha wasiiro xitaa beesha Ciise ka tirsan intuu halkaa waddada dhex mariyey ayuu Saylac gudaheedii yidhi, maxaan ku idhaahdaa, baroorta uga ka weyn buuggan waxbaa ku jira buu yidhi. Gaf baa loo geystay uqaashayadii, ugaaskayga in lagu gafay baan loo arkaynaa, maxaan ku idhahaa dhaqankayga in lagu gafay baan loo arkaynaa, deegaankayga in lagu gafay baan loo arkaynaa. Markaa maadaama waxay maanta waxay taagan tahay dee inaan maanta shiid ku gallo, waa shiid hantidaada ninka kugu soo doontay shiid diintaaba faraysaba. Maanta waanu ku shiidaynaa baa Somaliland. Wax loo qarqaranayaa ma jirto, toos baanan u soo gelaynaa. Cidda naga hor imanaysa maanta loo diiday saxeerkaana waan arki doonaa hadduu laydhaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.